Maanta iyaga oo iska yar duwaya oo isla markaasi beddela amarkii Somaliland war ka duwan soo saara ayay waxay soo saareen cabaad ku qoran waraaqo, cabaad waraaqa ku qoran. Weligaa miyaad cabaad warqada ku qorta? Yaa dee waa cilmi kaleba, waaba cilmi kale. Waxaa loo qabtay 74 saacadood baa loo qabta. Kadibna maantay waxay ku leeyihiin muwaadiniintayada waxaannu leenahay Somaliland ha isku teginoo ha isku booqannina. Hadda waaba la eriyeyba, saacadaa loo qabta. Cabaad iyo oohin iyo qaylo, qayladii waaweynayd soo garan mayse, qayladii waaweynayd, qaylo weynihii oo warqad ku soo qoray wixiisa. Yaa warqad buu ka soo buuxiyey iyadoo 74 saacadood loo qabtay in shaqaalahooda wixii Masar ura, wax alla wixii qaylo weyn, wax alla wixii cabaad weyn, wax alla wixii inay ka baxaan oo ka hayaamaan Somaliland, ayay maanta waxay ku leeyihiin muwaadiniintaydu yaana isku tegin Somaliland, yaana isku tegin. Orma Maraykan bay ismoodeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa caawa Jabuuti oo guluf dagaal ah lagu soo qaaday, beesha Direed oo maanta howlgelisay gaadhigii magaca dheer lahaa iyo tignikadii caanka ahayd sagaashameeyadii, iyo sidoo kale Masar oo qaylo dheer ka wadhay kana cabaaday Somaliland. Daqiiqadahaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Masar, Masar, Masar waxay isbooxbooxaan. Waryaahe, war nimanka waxan oo faana shubi jiray, waxan oo faataabakh iyo digdig ah shubi jiray, awooddoodu ma intaasaa? Cabaad baa ka yeedhay maanta, cabaad, cabaad baa ka yeedhay. Somaliland wayna qaxisay, Somaliland wayna eriday, Somaliland wayna barakicisay Somaliland. Maanta iyaga oo iska yar duwaya oo isla markaasi beddela amarkii Somaliland war ka duwan soo saara ayay waxay soo saareen cabaad ku qoran waraaqo, cabaad waraaqa ku qoran. Weligaa miyaad cabaad warqada ku qorta? Yaa dee waa cilmi kaleba, waaba cilmi kale. Cabaad hadda 47 saacadood waxaa loo qabtay, 74 saacadood baa loo qabta. Kadibna maantay waxay ku leeyihiin muwaadiniintayada waxaannu leenahay Somaliland ha isku teginoo ha isku booqannina. Hadda waaba la eriyeyba, saacadaa loo qabta. Cabaad iyo oohin iyo qaylo, qayladii waaweynayd soo garan mayse, qayladii waaweynayd, qaylo weynihii oo warqad ku soo qoray wixiisa. Yaa warqad buu ka soo buuxiyey, saxiixna xagga dambuu ka soo raaciyey. Ninkii Cabdilfataax Alsiisi ahaa iyo odaygii yaraa ee aan odhan jiray 8da habeennimo, 10ka habeennimo soo fadhiistaaye ee guulwadaha ahaa, guulwadaha u ahaa, iyadoo 74 saacadood loo qabtay in shaqaalahooda wixii Masar ura, wax alla wixii qaylo weyn, wax alla wixii cabaad weyn, wax alla wixii inay ka baxaan oo ka hayaamaan Somaliland, ayay maanta waxay ku leeyihiin muwaadiniintaydu yaana isku tegin Somaliland, yaana isku tegin. Orma Maraykan bay ismoodeen. Maraykankaynu arki jirnay oo odhan jiray meel heblo nabadgelya la'aan baa ka jirtee muwaadiniintaydu yaana isku tegin. Afarta qaaradoodba way duluglaynayaan, way yaacayaan Masaaridu. Injineerkii, PhD dii, macallinkii, kuwii xataa qodi jiray godadka qodi jiray Suudaan, Suudaan bay xataa yaacayaan. Suudaan iyo Itoobiya, waqooyiga Itoobiya, labaduba khaati bay ka taagan yihiin. War waxaan soo qulqulaya ee waxa weeyaan wada sita, maxaan sheegayey, shaqaala doonka ah ee meel gobol walba socda ee xuduudaha soo jebiyey, maad naga qabataan? Maalin dhoweyd baa laga dacwoonayay.
Hadda ma nin ordaya oo wuxuu cuno rabo bay iyaguna warqad u soo qorayaan, warqad bay u soo qorayaan. Markaasay leeyihin meel heble yaanay isku tegin, yaanay Somaliland isku tegin. Calaa kulli xaal, warqaddaas iyadahi waa bilcagsi sida ay tahay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan dee inay meesha oohini ku qoran tahay iyo cabaad iyo qaylo ay ku qoran tahay. Ya qaylo iyo cabaad baa lagu soo qoray, baa meesha laga soo buuxiyey. Jabuuti iyaduna xaalkeedu caawa waa SOS. Xalay waxaa soo dhaqaaqay xeebta Raas Dumeera amaba dhanka galbeed ee Jabuuti xadka, waxaa la soo tubay kumanaan iyo boqolaal ka mid ah tignikada iyo ciidamada Eritrea. Dhaqdhaqaaq xooggan baa aaggaasi xalay ka dhacay laga bilaabo 6dii maqribnimo ilaa iyo 12kii habeennimo xalay. Horta waxaan xalay islahayn meeshii Jabuutiheed waa la qabsanayaaye, waa la qabsanayaaye, waa la qabsanayaa meeshii Jabuuti ahayde, aada isdiyaarisaanoo meesha bal odaygan dul fadhiya ee jawaankan dul fadhiya ee waxa weeyaan ee ka dulbaxay iyo nimanka soo weeraraba aad meesha ka nadiifisaan oo aad ka difaacdaan. Laakiin Isaias Afwerki malaha dhowr iyo toban kilomitir xalay markuu xadka gudaha u soo galay, hadda waa xadka Jabuuti gudaha u soo galay, ee ciidanka Eritrea ay waayeen wax dhaqdhaqaaqa oo ka soo hor istaaga haba yaraatee ama xataa saansaan ah, yaa meelahoodii bay fadhiisime ka samaysteen, meelahoodii ayay fadhiisime ka samaysteen. Ilaa 12 kilomitir ayay xadka gudaha u soo galeen, balse ma xaqiijin karno wararkaasi in ay dib uga noqdeen iyo inay goobahoodii weli ku sugan yihiin. Balse xalay 12kii waxay fadhiisime ka dhigteen meel markaasi xadka Eritrea, xadka Jabuuti. Ciidamada Eritrea dhowr iyo toban kilomitir bay gudaha u soo galeen dalka Jabuuti. Wax dhaqdhaqaaq ah oo ka hor yimina ma jiro haba yaraatee. In ay dib uga laabteen iyo in ay markaasi goobahoodii ay xalay qabsadeen ay ku sugan yihiinna warar iskhilaafsan baa ilaa iyo iminka ka soo baxaya. Waxaynu se arki doonnaa xaqiiqadu halka ay tagto iyo halka ay xiisadaasi ku dambayso. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshii Galgaduud ahayd maanta waxaa ka dhacday musiibo weyn baa ka dhacday, wax weyn baa ka dhacay meeshii Galgaduud ahayd. Nimankii Mareexaan ee in dhoweydba fadhiisan waayey ee istaagi waayey ee loo taag waayey, maantana waxay weerareen saaka alasaydiiba, waxay weerareen iyaga oo riig jiidanaya oo riig wata ee biro jiidanaya ayay magaalo niman diriha ay iska leeyihiin oo la yidhaahdo Sure iyo Fiqi Maxamed ayay dul fadhiisteen. War maxaad doonaysaan baa la yidhi. Markaasay yidhi halkanaanu ceel ka qodananaa. War meeshu dee magaalada haddaad wax ka soo degaysaan oo aad deegaanaysanaysaan waa caadiye, laakiin deegaan dhanoo soo guuray oo dad kale deegaankooda wax ka dul qodanaya say u suuro galaysa? Xabad baa ka dhacday halkaas, xabad ayaa ka dhacday. Wixii beri dhoweyd ay urursadeen ee labada gaadhi ee qoryaha dheemishka, xabadaha dheemishka ka dhacaan iyo waxaasna waa wateen. Maanta 12kii ilaa iyo 10kii subaxnimo xabad baa socotay. 12kii waxaa la isla gaadhay duleedka eeriboodka Caabud Waaq ayaa la isla gaadhay. Saaka waxaa la sheegay nimankii direed inay howlgeliyeen gaadhigii beebihii la odhan jiray Doombiro. Miyaa taqaanaa gaadhigan Doombiro la yidhaahdo? Waa dagaaladii magacani horta wuxuu ugu baxay dagaaladii 93kii ee gobolkan ka dhacay ayuu magacani ugu baxay. Mareexaan buu weeraraayo, markaasaa la yidhahdaa iska fadhiya, waxba ina yeeli maaye. Doombiraa la yidhahdaa, waa islaantii Doombire direede. Dirina waa la qaadatay. Nimanka la yidhahda Fiqi Maxamed iyo Surana waa la qaateen, waa Doombiro bay yidhahdeen. Maalin walba waa ku tuntaa, waa laayaa. Yaa laayay raggii? Tignikaa laysay. Oo tignikada yaa lahaa? Maxay ahayd? Gaadhigii Doombiraa ku jiray. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka dhacay, khasaaro badan baa dagaalkaasi ka dhacay. Saraakiil fara badan oo Puntland, dhanka Puntland ka soo gurmaday ayaa ku dhintay iyaguna oo la xaqiijinaya, oo saraakiil sarsare ay ka mid yihiin, oo ciidamada BSF iyo BMBF qaarkood ay ka mid yihiin, iyo askar ka mid ah daraawiishta Puntland oo ka soo gurmatay inta badan Magaalada Galdogob. Sidoo kale haddee nimankii Leelkase horta Ilaah badbaadiye way leeyihiin. Maanta Mareexaan iyo Suro is haysta ayay Mareexaan u gurmadeen, ay is yidhahdeen Mareexaan u gurmada. Caawa waxaan u malaynayaa Leelkase waa lagu soo jeedaa, Sure Leelkase ay caawa ku sii jeedaan. Horta nimankaa Leelkase maanta bad bay isku galeen, dab iyo holac bayna faraha la galeen, laakiin Ilaah badbaadiye waa leeyihin. Bal waa ogaan doonnaa wararkaas iyo wixii ka soo kordha iyo barnaamijkeenna labaad ayaynu idinkula wadaagi doonnaa. Saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.